Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in dab xooggan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed uu ka kacay xarun ganacsi oo lagu magacaabo Fadhisame oo ku taala halkaasi. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dabka uu ku bilowday qarax laga maqlay gudaha xaruntan ganacsi, waxaana dabka ku baaba'ay inta badan hantidii taallay xarunta ganacsiga, walow markii dambe lagu guulaystay in la damiyo dabka. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in mid ka mid ah gaadiidka dabdamiska ee gurmadka goobta u tegay oo fariin goostay uu sababay dhimashada nin lagu magacaabi jiray Maxamed oo ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee goobta usoo gurmaday iyo dhaawaca ilaa iyo 7 ruux. Gaadiidka dabdamiska iyo inta badan bulshada magaalada Boosaaso oo tagay goobta uu dabka ka kacay ayaa ku guulaystay damintiisa, walow xarumo kale oo ku dheggan uu ku fiday. Waxaana qaar ka mid ah ganacsatada xaruntaasi ay warbaahinta u sheegeen in ay hanti fara badan ay ku gubatay. Ciidanka xoogga Puntland ee BSF ayaa tegay xarunta ganacsiga Fadhisame Boosaaso ee uu dabka ka kacay, iyaga oo qayb ka ahaa ciidamada sugayay ammaanka intii ay socotay daminta dabka. Waana xaruntii labaad ee uu ka kaco dab khasaare geysta oo ku taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana qaar ka mid ah siyaasiyiinta Puntland ay sheegeen in burburin lagu hayo ganacsiga deegaanada Puntland. Nuurshiine, RTN.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.